Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 5-ta bisha Maarso sanadka 2024. Haddaba barnaamijkan waxaan idinku hayaa dhowr qodob oo muhiima oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ee ay qorayaan warbaahinta caalamka. Haddaba markii kulan uu ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Qaahira wafdigii ka socday Xamaas iyo madaxa sirdoonka waddanka Masar, maxaa ka dhacay kulankaas? Waxyaabaha Xamaas iyo Masar ay isku qabteen maxaa ka mid ah? Haddaba tafaasiil ku saabsan shirka wadahadallada ee ka socda magaalada Qaahira ee ku saabsan xabad joojinta Gaza, xaaladiisu halka ay marayso ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa qodob aada cajiib u ah. Diyaarad weyn oo militariga Turkigu ay leeyihiin ayaa waxay kasoo kacday saldhig military oo Turkiga ku yaala, kadib waxay kusoo degtay Urdun. Israa'iil aad bay uga shakisay diyaaraddaas. Xaggee u socotaan? Gaza u soconnaa ay dheh. Adinkuba waxbaa ku daadinayseen, annaguna waxaan rabnaa gargaarka aan wadno inaan ku daadino. Buuq baa ka taaganaa la leeyahay. Marka diyaaraddaas Israa'iil waxay rabtaa inay baaritaan ku samayso daba iyo dacal iyadoo joogta Urdun. Haddaba sheekada ku saabsan diyaaradda Turkiga ah ee gargaarka wadda, sida ay sheegtay, ee ka degtay Urdun iyo cabsida Israa'iil, warar xasaasiya oo arrimaha ku saabsan ayaa barnaamijka iyana idinkugu haya. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodob kale oo aada muhiim u ah. Xuutiyiinta ayaa la sheegay in ay diiwaangelin ka dalbadeen maraakiib laga leeyahay Hong Kong oo doonaya inay hagaajiyaan afar ka mid ah keeballada internetka ee badda hoostiis mara oo dhibaato ay soo gaartay. Haddaba internetka qaybo ka mida Afrika iyo waddamada Carabta ayaa waxaa leeyahay khatar ku jira haddii aan arrintaa la xalinin. Laakiin waxay isweydiinayaan Xuutiyiintu, waxay leeyihiin: yaa keeballada taabtay? Annagu shaqo kuma lihin, macallinka weyn iyo xertiisa ha la weydiiye leeyihin. Haddaba sheeko ku saabsan iyadana arrintaa barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada, iyadoo qodobo muhiima oo aada cajiib u ay noo soo socdaan. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Haddaba sida aada la socotaan, magaalada Qaahira maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga karkarinayay kulamo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa.
Arrinta Gaza, xabad joojin in markaa halkaa laga hirgeliyo, maxaabiisna la isdhaafsado. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay wafdiga Xamaas ee halkaa jooga ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay kulan albaabada u xiran ay la qaateen Masar. Cajiib! Taliyaha sirdoonka Masar ayaa wuxuu ku adkaynayaa Xamaas inay tanaasulaad badan samayso. Waree naga taga dheen, waa waala tahay, annaga hoostaa nagala soo gelina dheen, waxaas waxa aan rabno waa naqaana ay dheheen. Masar ma noo yeerinaysa annaga? Meesha waxaa ka dhacay oo laga qoraayo haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Haddaba marka ugu horreysa, marka Aljaziira ayaa sheekadan wax ka qortay, waxay leedahay waxaa dhammaaday kulan ka dhacay magaalada Qaahira, kaasoo looga hadlayay xabad joojinta Gaza, iyadoon wax natiijo ah uu kulanka aanu ka soo bixin. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay warbixin dhinaca Falastiiniyiinta laga helay oo Aljaziira ay hesay waxay sheegaysaa in kulan uu dhex maray wafdiga ka socda Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas iyo madaxa mukhaabaraadka ama sirdoonka Masar, ninka la yidhaahdo Genaraal Cabaas Kamil, waxaana la sheegayaa in uu ka dhacay magaalada Qaahira. Haddaba marka warbixin laga helay dhinaca Xamaas waxay sheegaysaa in Xamaas ay u sheegtay madaxa sirdoonka ee Masar in Xamaas ay ku dhegan tahay inay joojiyaan ciidanka gumaystaha Israa'iil weerarada cadowtinimada ay ku hayaan Gaza, sidoo kalena ay aqbalaan shuruud la-aan in gargaarka la geliyo iyadoon la kala celinaynin, oo macnaha xaafad hebel lama gudbi karo iyo iyadoon ahayn, oo gargaarka la wada geynayo guud ahaan dhulka Gaza ay ka kooban tahay oo dhan. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa la leeyahay Xamaas waxa ay sheegtay in iyada ujeedadeedu ay u timid Qaahiro ay tahay waxa ay doonayaan inay halkaa ka sheegaan. Number 1, waxay sheegeen in tallaabta koowaad ay tahay in marka hore xabadda la joojiyo, marka labaad in la sameeyo 500 oo maxaabiis oo Falastiiniyiin ah oo qaarkood xabsi daa'in ay ku xukuman yihiin, qaarkoodna ay sanado badan oo xabsiga ku xukuman yihiin, in la sii daynayo. Waxay sidoo kale sheegeen inay 500-taa ku bedelan doonaan 400 oo marka ay 40 maxbuus oo Israa'iiliyiina oo ay hayaan ayaa ay ku bedelan doonaan. Waxayna isugu jiraan 40-ka ay sii daynayaan dadka rayidka ah, sida dadka da'da ah iyo haween ayay ku dari doonaan oo askarta ka mid ah Israa'iil. Wafdiga Xamaas ayaa waxa ay doraad oo Axada waxay tageen magaalada Qaahira, iyagoo halkaa wada hadallo kula yeelanayay dhigooda mas-uuliyiin ka socotay Qatar iyo Masar iyo Maraykanka, si markaa loo dhammaystiro wadahadallada, inkastoo Israa'iil aanay weli imanin sida la leeyahay. Waayahay, sheekadaas marka nimankii Masaarida ahaa waxay isku dayeen inay ku qasbaan Xamaas inay tanaasul badan samayso. Madaxa sirdoonka, generaalka iyo rag kale ayaa nimankan wafdiga meel ku xirtay. Waxay dhaheen waa inaad tanaasul samaysaan waayo. Marka macallinka weyne cadaadis saaraya Maraykan iyo Qatar wuxuu leeyahay Xamaas, Qatar waxay tiri annagu ma qasbi karno cidna, waxba kuma qasbi karno, nin walba dantiisa isaa yaqaana. Xamaas danteeda waxay ku jirtaa in xabadda la joojiyo, dadkoodii aa la-anayo. Israa'iilna danteeda waxay ku jirtaa in xabaddaa la joojiyo si maxaabiisteeda loo soo daayo. Khalaas, nin walba marka wixii aan isku fahamsiin karno aan isku fahamsiino. Laakiin nimankan Masaarida isku dayay inay culays saaraan Xamaas, way diiday. Waxay tiri walaa nagala taga waxaas, annaga qorsheenna waa kan, saanaa tanaasul ku samaynay. Maxaa rabtaan? 500 oo maxbuus oo Falastiiniyiina oo xabsiyada Israa'iil ku jira in lasii daayo, oo ay ku jiraan rag waaweyn oo Xamaas iyo ka tirsan ururada Islaamiga oo xabsi daa'im ku xukuman, iyo kuwo xabsiya dhaadheer 20 sano iyo 30 sano iyo 15 sano iyo ku xukuman aana loo sii daynay dheh.
Waxaana ku bedelanaynaa 40. 40-kaas ragga iyo jenaraalada iyo waxa ahayna kuma jiraan, haweenka askarta ah, dadka da-da ah, dadka xanuunsanaya, waxaasaan sii daynaynaa. Waxayna noqon doontaa 40 maalmood oo xabad joojina shaqadaas ku qabanaynaa. Macnaha 40-aan sii daynaynaa, 40-kaas 500-aana loogu bedelaa, iyo maalin kasta oo xabad joojina, gargaarkana si markaa shuruud la-aana oo waxba lagu xirin ayaa meel walba loo geynaa. Waxa safan baabuura oo Masar jooga way galayaan. War waxaan ma shaqeynayaan xoogaa dabciya? May, may, ma dabcinayna dheh. Masaaridii marka gabgab nimanka inay waabiyaan isku day, waxay dhaheen dhegeysta, annaga faareynaa soo gelinin hawshu. Marka hadda nimankaa waxooda waa sheegteen, kubadda waxay la taalaa marka Maraykan iyo Israa'iil xaggooday taallaa la leeyahay. Nimankan sida ay wax u rabaan Aljaziira hadda qoraysa waa idii akhriyey, saasay leeyihiin. Waa shirka Qaahira, wararkii ugu dambeeyey ee wada hadallada. Waayahay, shirka halkaasi aan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda diyaaraddan la leeyahay, diyaarad Turkigu leeyahay ayaa ka degatay Jordan iyo Israa'iil oo ka shakisan hub armaysida Xamaas u daadisa. Wax badanaa laysla dhex baraya, sheekadaas waa idiin soo wadaa. Laakiin markan waxaan galaynaa Xuutiyiinta waddanka Yemen. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo laalaabanaya warar sheegaya keeballada ama fiilooyinka waaweyn ee internetka wada ee badda hoosteed mara, Badda Cas, afar ka mid a inay dhaawacmeen oo dhaawac uu soo gaaray. Waxaa la isku hayaa marka internetka fiilooyinkaas yaa dhaawacay. Hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiyiinta, Cabdimalik al Xuuti, wuxuu yidhi: annagu shaqo kuma lihin, waxa annaga aan samayno waa sheegnaa, annagu keeballadaas ma taabanin, laakiin qola rabta adduunka kale iyo Xuuti inay iska hor keento ayaa waxaa samaysay, marka annagu shaqo kuma lihin. Marka waxaa la yidhi marka intuusan cilladdu intaysan sii weynaan oo meelo badan uusan internetku ka tegin oo dhibaato badan aysan imanin, bal ha la hagaajiyo oo ha la xalliyo. Marka niman makaaniga oo aada u yaqaana waxa kan oo Hong Kong ka imaanaya, shirkad Hong Kong ka imaanaysa oo Chinaha ayaa marka waxay rabtaa inay hagaajiso keeballada. Keeballada marka shirkadaas hagaajinaysa waxay soo qaadanaysaa maraakiib waaweyn, badiyaa la hoos gunteediyaa la tegayaa, waxyaa la samaynayaa soomaa. Meesha wax ka hadlaysan yihiinna waa meeshay isbaarada u taalay Xuutiga oo ay nagta ka gelinayay wixii soo bara. Marka nimankii marka waxay idhahdeen: sidee marka ku samaynaynaa Xuuti? Annaga waaba inta naga shakiya nagta naga gelinayaan, maxaa samaynaa? Marka Xuutigii ayaa war laga sugayo, waxaa la yidhi: sidee loo hagaajin karaa waxa kan Xuuti? Laakiin ogaada, waxay ku eedeeyeen inay Maraykan iyo xulufadiisa ka dambeeyaan. Dhanka kalena warbaahinta reer galbeedka Xuutigay ku eedeynayeen. Marka sheekadaas is-eedeyskaas marka laga tago, marka Xuutigii ayaa war soo saaray. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay Xuutiyiinta waxay codsanayaan maraakiibta iyagu markaa inay qaataan ogolaanshiyo marka ay soo galayaan biyaha waddanka Yemen. Waayahay, wasiirka arrimaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Musfir Annamiir, waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay maraakiibta ka shaqaynaysa keeballada ama fiilooyinka waaweyn ee badda hoos maraya in ay markaa qaataan ogolaanshiyo ay ka qaataan dowladda Xuutiyiinta ah. Haddaba ninka la yidhaahdo Annamiir wuxuu sheegayaa arrintan inay ka dambeysay kadib markii shirkadda la yidhaahdo HJC oo markaa dhinaca isgaarsiinta caalamiga qaabilsan, xarunteeduna tahay Hong Kong ee waddanka Shiinaha, inay markaa Isniintii shalay ay sheegtay in afar ka mid a keeballada isgaarsiinta ee biyaha hoostooda ku jira ay dhibaato soo gaartay isbuucii lasoo dhaafay. Waxayna sheegeen inay doonayaan inay keeballadaasi hagaajiyaan.
Waayahay, marka waxay yidhahdeen dhib ma laha, soo dirsada maraakiibta, laakiin tasriix inaad qaadataan waa ogolaanshiyo inaad weydiisataan. La soo hadla, waxaa tiraa intaasoo markabaa nahay, waxaan rabnaa shaqadaas inaan meeshaa ka qabanno, maydi soo weerarayna dhe annaga, laakiin haddaadan soo sheegin oo soo xaluulataan iska ilaaliya dheheen. Meeshaa waa isbaara taale dheheen, liifaa saaran liif meeshaan markabkii soo mara nagtaa laga gelinaa. Marka intaydnaan soo bixin, soo socotaan, soo sheega, ogolaanshiya qaata. Annaga nadaamaa nahay, dowladaa noo dhisan, Xuuti la yidhaahdo Ansaarullah, jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta. Marka wasiirka isgaarsiinta ogolaansho idi siinaya, ciidankaa la wargelin, waxaa le maraakiibtaas inay keebaladaas badda hoostooda maraayo hagaajiyaan ay rabaan internetka iyo waxaas. Marka waa kaas hawshaas, marka halkaasay maraysaa. Ma jirto marka cid kaloo ka hadli karta. Macnaha macallinka weyn iyo xertiisa inta dhahaan war kaalaya sameeya waxa kan inta annaga isku wareejinaynay, kaalaya hagaajiya, ma laga yaabaa la yidhi. Waxaas ma jiro. Xuutiya imaanaya waa kugu da-a meesha. Xuuti haddaadan ka qaadan ogolaanshiyo wax aa ka qaban karta male baddaas. Waa xoraysteen nimankaa meeshaas, nimankaas markaa caadi ba ah. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee aadka u xiisaha badan maanta wuxuu yahay, sida aad la socotaan, Turkiga dhowr mar ayuu gargaar wuxuu geeyey Masar oo Gaza loogu talagalay, hadday maraakiib tahay, hadday diyaarado tahay. Shan markab ilaa 12 diyaaradoodoo qaar badanaa weli waxay iska yaalaan Cariish, waa la gudbin lahay. Ninkii Erdogan ahaana dhowr jeer arrintan wuu ka hadlay. Gargaarka waa in la fasaxaa, waa in waxaas dheg jalaq wax u sii male. Marka Turki loogama baran inuu gargaar geeyo Urdun si Gaza ay uga sii gudbaan. Waxa shakiga keenaya idiin sheegaa mogta oo warbaahintu ay ka hadlayso. Turki waa soo qaadayay meel Cariish la yidhaaho, eraboorkeedu ka dejinaya diyaaradda, hadday tahay gargaar wadda, hadday tahay markabna meeshay ku xiranaysa. Hawsha saasay ahayd. Hadda marka sheekada timid oo Israa'iil la waalanayso waxay tahay, midda koobaad, diyaaraddu caadi ma aha, diyaarad weyn oo militariga Turkigu leeyihiin waaye. Kow, waxay ka soo kacday, warbixinta waa idin tusi doonaa, waxay ka soo kacday saldhig military oo gudaha Turkiga ku yaalana way ka soo kacday. Labo laba somaa, Urdunna waa ku degtay, waddanka Jordan way ku degtay, oo awal aan maaragtay Turkidu gargaarkeedu tegi jirin. Israa'iil markaasaa dhig la qabta malaqaylo, waxaa leedahay diyaaraddaas maxay u socotaa? Turkigu waxay leeyihin alaabaa daadinaynaa, gargaar dawo ah. Oo see u daadinaysaan? Dadkiiba waa daadiyanaynen, waddan aan daadin ma jire. Faransiisaa daadiyey, Maraykanaa daadiyey, Imaaraadaa daadiyey, annaga waayo u daadinayn dadka, waaba meel aan wax marinaa weyne. Israa'iil marka waxay taagan tahay Jordan inaad diyaaraddaas inaan la baaro waayo waxa ay wado, waa ka shakinay leeyihin. Diyaaraddii marka hadda waxay taallaa, sida wararka ay leeyihiin, Jordan. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi xaggee? Waxay yidhahdeen Gaza u socnaa, alaabtii aan rabnaa inaan daadin. Marka sheekada cajiibka marka waxaa qoraya wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa sheekada ka sheekeynaysa. Waa tahay, wakaaladda wararka Turkiga waxay leedahay diyaarad gargaar bini aadamnimo wadda oo Turkigu leeyahay ayaa waxay gaartay Urdun, waddadeeduna waxay tahay oo ay kusii jeedaa Gaza ayay kusii jeedaa. Waa tahay, marka warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa maanta oo Talaado ah waxay sheegtay in diyaarad wadda gargaar bini aadamnimo ay shalayta oo Isniina tagtay waddanka Urdun gelinkii dambe. Waayahay, marka diyaaraddaasuna waxay wadaa waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee ay u baahan yihiin dadka reer Gaza. Diyaaradda nooceeda waxaa la yidhaahdaa A400M ayaa la yidhahdaa nooca diyaaradda. Waxay wadaa, sida wakaaladda wararka Turkigu ay leedahay, gargaar caafimaad ahay wadaa. Waxay ka kacday, fiiri marka meelaha shakiga waxa keenay waxa weeye, waxay ka kacday diyaaradda saldhigga cirka ee gobolka la yidhaahdo Kayseri oo ku yaala bartamaha Turkiga. Halkaas ayay toos waxay uga jihaysatay Urdun ayay ka aaday. Marka wararku marka tafaasiil badan oo intaa ah lagama bixinin. Waayahay, marka Urdun marka waxaa leeyahay diyaaraddii halkaasay fadhisaa maanta, shalay gelinkii dambee timid. Turkidu waa inay oggolaadaan in diyaaradooda la baaro. Marka ma oggolaan doonaan ma mar kale? Hadda wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Turkidu waxay sheegeen inaysan wax kale wadin oo dawo iyo waxaas ay wadaan, ay rabaan inay ugu talagaleen iyo inay cisbitaallada iyo halkaas dadka lagu daweeyo. Marka dadka howlahaas ayaan ka qabanaynaa ay leeyihin. Marka Israa'iil marka waxay taagan tahay diyaaradda awal waxa aa soo raraysaan hay-adda Bisha Cas iyo waxa kan iyo aa ka shaqayn jiray Turkiga. Meeshaan wasaaradda gaashaandhigga hadlayso maxay tahay? Wasaaradda gaashaandhigga diyaaraddan ka soo kacday saldhigga military ee Urdun kusoo degtay annaga shaki badanaa ka qabnaa. Marka Turkigu ma laga yaabaa inuu wax ay ku dhex jiraan dawooyinka uu sheegayo huba? Lama yaqaano. Ma Turkiga wuxuu rabaa inuu khalkhaliyo, uu isku dhexyaac ku sameeyo Israa'iil oo ayada laftirkeeda hallo ku taagantahay oo dhexdeeda is haysato? Ma uga sii dari rabaa? Ma qasi rabaa? Lama garanayo. Haddaba sheekadu halkaasay ku nusan tahay. Diyaaraddii weli waxay fadhidaa Urdun, uma soo gudbin Gaza, baaritaankiina weli laguma bilaabin hawshii. Marka inuu Turkigu hala baaro dhihi doono in kale lama ogaa. Haddaba wixii tafaasiila saacadaha soo socda soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa isla soconaynaa, sheeko cajiiba waayo. Haddaba marka soo qora wixii fakara iyo aragtiya oo aad ka qabtaan barnaamijka, mawduucyadii aad dhegaysateen, qeybta commentiska fadlan noogu soo qora. Fadlan ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aada share garaysaan. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.